Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala oo uu dagaal ku dhex maray habeen hore iyo subaxii hore ee maalinimadkii shalay magaalada Buuhoodle. Waxaanu xildhibaanku ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaasina nabadda qaataan. Dhinaca kale, waxa uu xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay doorkeeda ku aadan ka qaadato shaqaaqadaasi ka dhacday deegaanka Buuhoodle. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo arrintaasi iyo baaqaasi diraya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hameen hore fal baa dhacay, laba reeroo Hayaag iyo Reehaga dhexdoodu ka dhacay. Horeyna aanadaas oo jirto, niman baa horey lagu kalaayeen, laakiin waa la heshiisiiyo, nabad baa lagu kala qaatay arrintaas. Arrintaa qolada Hayaag baa hameen hore soo celisay arrin oo niman ku laystay Gocon Dhaale. Arrintaasi ninkaa laba nin baa ahayd, ninkaas nina waa dhintay, nina waa dhaawac culus, saan ka war hayno. Ninkii dhintay Allah u naxariisto, ka dhaawacna laba bogo dhagaan leenahay. Shalay wax Buuhood saaseyn baa ka dhacday ay qaadeen qolada reer Hagar, niman baa ku dhaawacmay, laba nin baa ku dhaawacmay soo ugu maqaalay sheegay. Waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo, islaamnimadana kuma wacna, tolnimadana kuma wacna, Ilaahay hortiina kuma wacna. Maalin kasta waxaa soo celcelinaysaan dhiig islaam oo daata, taasina lafihiinna iyo islaamka iyo jaarkaa iyo dadka idinla degan iyo idinka toona ma anfacdaay. Waa wax aakhiriya adduunka labadaba aad ku sheegaysaan. Waxaan odhan lahaa labadaa reer maanta horta wixii dhacay lama odhanaya maxay u dhaceen, way dhaceen, wax dambeeya laga dabageyn. Tolka ha la maqlo, islaamka ha la maqlo. Arrintaa wixii dhacay way dhaceen. Dhallinyarada iyo waxmagaratada waxa weye waxa samaynaya wax magarata ay waxa weeye dad qabiil intay shidaan odhan maayaan dee hebel aan soo layne. Waxa meesha ka dhacaya waa dad fidmadooyaala oo labada reerba ku jira ayaa arrintaa markasta abaabulaya shidaya. Waxaan leenahay kuwaasna Ilaahayna waa kala xisaabtamaya, innakoo aadamaana waa kala xisaabtamaynaa. Aan gacan bara ku qabanayno oo iska qabanno wax amnigelyada wax u dhimaya. Maanta Buuhoodle aamin darro uma baahna iyo aagiisu iyo xabad uma baahna, walaalayaal. Adduunka waxa ka taagan waynu ogno, xanuun safmara ka jira, kaasaynu la dagaalamaynaa, laakiin xabad kaa iskugu dari mayno. Xanuunka safmarka aynu iska ilaalin lahayn oo Ilaahay inaga ilaalinayo aynu doonayna inaynu wacyigelin iskaga samayno, iskaga haddii abdiqadarka leeyahay aynu ka hortagno. Haddaynu xabaddeena inoo kala baxnana waxba inaga hadhi maayaan. Waxaan odhan lahaa war arrintaa laga waantoobo. Dadka deegaankana waxaan u sheegay, hadday Buuhooda tahay, hadday Laascaanood tahay, waxgarad baa jira, cuqaal baa jirta, garaadaa jira, waxaa jira ningarbood baa jira. Arrintaa waxaa leeyahay laga hawlgalo oo yaan la isu eegin. Marka laba nin dhimatay dhintay axaadu degto, yaan la eegin iyadoo reerkii kale hubka urursanayo oo gurmanayo, yaan la isu eegin. Somalilandna waxaan leeyahay, haddii Ceelafay wax ka dhaco ee Boorame, judhiba wasiir baa hadla, judhiba waxaa hadla dad baa dhawaaqa. Yaa falkaasi Buuhoodlu ka dhacay, hameen horena wuu dhacay, shalay subaxna wuu dhacay. Hal xukuumadoo ka hadlaysa iyo nin arrinba halaa ka dhacday maana maqal. Waxaanu leenahay arrinta gurmad ha laga sameeya adeer. Islaamnimada waa loo gurmadaa. Dabangaala abeesa dhakadaasu ka qabaa. Somaliland Buuhooda way sheegataa, waxna kama qabata ay. War wax ka qabaanu leenahay, wax ka qabta oo u gurmada ya oo dadka islaamka istilaya. Waxaa weeye afar nin weeye, nin dhintay, nin dhaawacaya, laba nin oo dhaawaca, hal nin oo mas-uula. Xitaa kuwa wasiirada Buuhooda sheeganaya kamay hadlin arrintaas, kamay hadlin, kana hadli maayaan. Waxaanu leenahay gurmud ha la sameeyo islaamnimo, oo culummadu ha kacdo, oo islaamku ha kaco, oo fidmada waa laga hortagaaye. Ta maanta hubka la isku urursanaya halkaa maraysa oo halkeeda lagu qaboojiyo, oo islaamnimo xitaa waxa lagu qaboojiyo.
Waxa uu xildhibaanku xaqiijiyey in dagaalkaasi magaalada Buuhoodle labadaasi beelood ee walaalaha ku dhex maray in hal qof ku dhintay, islamarkaasina saddex qof oo kale ku dhaawacmeen. Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, magaalada Hargeysa.